Maanta waxaa mar kale oo labaad loo ballansan yahay in ay ishor fadhiistaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib kulankii shalay oo natiijo la'aan isagu markaasi soo dhammaaday. Warbixinada iyo xogaha aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan islamarkaasina ay sheegayaan in kulanka maanta uu noqon karo mid la isku fahmi karo ama markaasi lagu kala tago, mana jiri doonto kulan kale oo la isugu imaan karo, maadaama kulankan uu noqon doono mid markaasi go'aamiya dhammaanba xaaladda iyo weliba sidoo kale in dhinacyadu ay isisii markaasi isla sii socdaan, beesha caalamkuna ay sidaasi uga garbixi doonto amaba ay uga dhex bixi doonto. Haddaba waa maxay qodobada saddexda ah ee maanta ay miiska la soo fadhiisan doonaan madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu go'aankiisa uu si weyn markaasi ugu adkaysanayo? Macluumaadyada aanu haddaba helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan islamarkaasina ay sheegayaan in mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ay saddex qodob oo kala daran ee maanta la dultegi doonaan miiska lagu wada hadlayo ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale iyaga oo beesha caalamkana ay markaasi dhex fadhiso. Saddexdan qodob ayaa waxay yihiin kuwo aad u kala daran, kuwaasi oo horseedi kara, sida xogaha aanu ku helnay, fashil ku yimaada in lasii wada hadlo ama markaasi in dhinacyadu ay sii wataan wada hadallada iyo in natiijo la gaaro. Haddaba maxay yihiin saddexda qodob ee fashilka keeni kara? Qodobka koobaad waxaa lagu sheegay in ay miiska geyn doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qiro in muddaxileedkiisii uu dhammaaday, dowladdana ay xilgaarsiin tahay oo ay waajib tahay in laga hadlo sida loo maamulayo dalkan. Waa qodob culus in madaxweyne Xasan Sheekh uu qirto in muddaxileedkiisii dhammaaday, dowladduna ay xilgaarsiin tahay. Aad ayay ugu adag tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi. Qodobka labaad ee ay miiska la tegi doonaan maanta waa in uu caddeeyo in uu ka tanaasulay hanaanka doorasho qof iyo cod ah, kadibna laga wada hadlo hanaan doorasho oo la isla ogol yahay oo dowlad goboleedyada iyo midda federaalka ah oo wakhtigeedana markaasi lagu qabanayo. Waa qodob kale oo markaasi aad iyo aad u adag, taasi oo ka dhigan in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi qodob ay u kala yihiin marka mid aad u daran. Qodobka saddexaad waa in markaasi kadib haddii qodobadaasi lagu heshiiyo guddiyo la saaro, waajibaadkooduna ay noqon doonaan guddiyadaasi inay qabtaan doorasho laba heer ah, kadibna la caddeeyo cidda ay ka amar qaadanayaan. Adugu waa saddex qodob oo aad iyo aad u kala daran, oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qirto in muddaxileedkiisii dhammaaday, dowladduna ay tahay xukuumad xilgaarsiina, in uu caddeeyo inuu ka tanaasulay hanaankii doorashada, kadibna la sameeyo qaabkii doorashada ay u dhici lahayd oo midda dowlad goboleedyada iyo federaalka xitaa ah, taasi oo ka dhignaan doonta in madaxweynaha ay ku adkaan doonto. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay u arkaan in madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday, islamarkaana haatan kadib wax loogu dulqaato ama wax markaasi looga cabsado oo dambe aysan jirin, ayna tahay in markaasi cagta cagta loo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu miiska la tegayaa in dowlad goboleedyada doorashadooda aysan shaqo ku lahayn xubnahan oo dowladda federaalka ee shaqadaasi u taallo, ayna tahay keliya in lagala heshiiyo doorashada federaalka sida ay noqonayso, doorashaduna ay tahay qof iyo cod. Go'aankaasi ayuu aaminsan yahay, islamarkaasina uu ku taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lamana oga sida wax ay isaga bedeli doonaan mowqifkiisa maanta marka mar kale la ishor fadhiisto. Haddaba wixii natiijo ah soo baxa iyo wixii ka soo kordha xoga ah wararkan kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana haddii aanu eegno isla warbixinno wararkaani la xiriira, xalay waxaa hotel The Airport ka dhacay kulan u dhexeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxay iska wareysanayeen bal wixii ay la soo kulmeen Saciid Deni iyo Shariif oo matalayay iyaga kulanka Xasan Sheekh lala yeeshana ku matalayey. Waxaa laga doonayey Saciid Deni iyo Sheekh Shariif in si toos ah ay xubnaha ugu sheegaan wixii halkaasi ka dhacay oo aysan hal xaba ka reebin, si toos ahna ay ugu warramaan. Kulanka ayaa waxaa ka soo baxay macluumaadyo dheeraada. Waxyaabaha halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ah in ay markaasi Saciid Deni iyo Sheekh Shariif ay halkaasi ka sheegeen in muddaxileedka dowladda uu dhammaaday, madaxweynuhuna uu horey u qiray in 15-ka Mey 2026 waqtigiisa uu ku egyahay, ayna aqoonsan yihiin in dowladdu waqtigeedii dhacay, ayna tahay in laga heshiiyo hanaanka markaasi la isku xukumayo iyo marxaladan kala guurka ah. Mid ka mid a safiirada meesha fadhiyey ayay sheegeen Deni iyo Sheekh Shariif in uu weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa sharciga ah, wuxuuna ku jawaabay baa layidhi madaxweynuhu In uu wadahadal ka ogol yahay arrintaas, iyada oo Deni iyo Shariifna ay ku doodeen in Xasan Sheikh uu horay u sheegay in 15-ka Mey muddaxileedkiisu uu ka ogyahay oo ay duuban tahay, islamarkaana uusan inkiri karin. Waxyaabihii kale meesha ka dhacay ee Deni iyo Sheekh Shariif ay u sheegeen xubnaha saaxiibadooda ah xalay waxaa ka mid ah in saddex dowlad goboleed aysan sharciyad haysan oo ay tahay in doorashada federaalka ilaa dowlad goboleedyada laga heshiiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxuu ku adkaystay in doorashada heer dowlad goboleed isaga ay u taallo oo aysan iyagu arrimahaasi ka hadli karin, keliyana lagala heshiiyo arrimaha ku saabsan doorashada federaalka. Arrintan waxaa la sheegay in wakiilada caalamiga ah ay ku raaceen oo ay tahay mid markaasi sax ah oo ay tahay keliya in lagala heshiiyo arrimaha doorashooyinka federaalka. Deni iyo Shariif ayaa aad ugu dhaliilay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u dhaca dowladnimada ilaa burburinta nidaamka dowlad goboleedyada oo si ba'an loo kala dhantaalay, ilaa sida dhacdada Baydhabo ka taagan ee doorashooyinka aan daahfurnayn oo halis amni markaasi horseedi kara. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxyaabihii uu Saciid Deni iyo Sheekh Shariif ku yiri oo dhan waxaa loo sheegay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Si daahfuran ayaana xalay arrintaasi loo kala qaatay, waxaana lasoo saaray in saddexdaasi ajendo maanta lala tago miiska wadahadalka, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisa lagu dhibciyo, walow ay aad iyo aad u adkaan doonto in arrintaasi la gudagalo ama uu markaasi aqbalo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, wararka kusoo kordha wararkan kale aynu kusoo qaadan doonaa khiyaaray. Markaana xiisadda Galmudug ka taagan ayaa waxa ay tahay weli mid cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in uu garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb geeyey ciidamo iyo gaadiid dagaal, isaga oo doonaya in uu markaasi sugo ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb garoonkeeda si uu u xakameeyo dhaqdhaqaaqa dhinaca dowladda federaalka kaga imaanaya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Qoorqoor uu wado iska caabin xoogan, iyadoo ay dhinaca kala socoto heshiis uu Qoorqoor uga baxayo ee Galmudug, dhaqaalena uu ku qaadanayo. Laakiin Qoorqoor oo aaminsan in markaasi la khiyaamaynayo ayaa wada dadaallo xoogan oo kala duwan oo uu ku doonayo inuu markaasi isu difaaco amaba uu isku difaaco si xaalka uusan faraha markaasi uga bixin. Dhuusamareeb waxaa ku sugan Saadiq John iyo Yaasiin Farey, kuwaasi oo wada qorshe ay ku doonayaan in ay markaasi ku kala dhex galaan labadaasi dhinac amaba ee dhinacyadaasi. Waa hagaag, ugu dambayntiina doorashada Koonfur Galbeed ayaa xiisad xoogani ay ka taagan tahay. Markii saddexaad ayay guddiga doorashada dib u dhigeen inay ku dhawaaqaan ama ay shaaciyaan natiijada doorashadii dhacday shalay oo markaasi Arbaco ahayd. Ayaa la filayey in guddiga doorashada ay markaasi ku dhawaaqaan doorashada, waxaana dhacday in mar kale dib u dhac uu yimid oo ay guddiga dib u dhigeen ku dhawaaqista natiijada, kadib markii cabashooyin ay ka soo yeertay ururadii ka qayb galay doorashada, kuwaasi oo sheegay ama tuhumsan in doorashada lagu shubtay oo xisbiga madaxweynaha ee JSP loogu shubay, islamarkaasina arrintaasi aysan aqbali doonin oo ay tahay wax haba yaraatee aanan suurtagal noqon karin. Arrintaani ayaa ah mid halis ah oo markaasi fadeexad ku noqon karta xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa doorashada qof iyo codka ah. Guud ahaan saaxiibyaal, wararkeena intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.